Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo jeediyey: Shariif Sheekh Axmedow, wixii adiga dantaada igala hadal, wixii kale shaqo kuma liidow. Waxaas aniga Soomaaliyu ii dooratay, aniga ii dhiibatay, adiga waxba kaama quseeyaan. Haddaad xil rabta iyo haddaad xoolo rabta iyo nin odayoo walaalkeeya haa tahay, dee maxaa wixii aan kuu qabanaa sheegow. War waxaa ma jiraane, anigu xil iyo xoolo midna kaama rabee. Waxaad yeelee dalkan godka ku dhacay, dastuurkaana ka laabo. Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalim. Halkan waxaan rabaa, anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, odo Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan ka soo jeediyo arrimihii ugu dambeeyey arrinta Soomaaliya. Waayahan dambe arrintii Soomaaliya way kala tagtay, way kala fogaatay. Laba inta isu timaada oo wax isla meel dhigta oo wax ku heshiinaysaa ma jirto, way kala tagtay. Shirkii ugu dambeeyey ee hadda ka dhacay Nairobi ee madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud, qolo ganacsata iyo odayaal iyo ay damceen inay isugu keenaan, waa lagu kala tegey. Waxaana loogu kala tegey, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo jeediyey: Shariif Sheekh Axmedow, wixii adiga dantaada igala hadal, wixii kale shaqo kuma liidow. Waxaas aniga Soomaaliyu ii dooratay, aniga ii dhiibatay, adiga waxba kaama quseeyaan. Haddaad xil rabta iyo haddaad xoolo rabta iyo nin odayoo walaalkeeya haa tahay, dee maxaa wixii aan kuu qabanaa sheegow. War waxaa ma jiraane, anigu xil iyo xoolo midna kaama rabee. Waxaad yeelee dalkan godka ku dhacay, dastuurkaana ka laabo, maamul goboleedyada iyo adiga na halayni dhex galo, waddankan ha lagu soo celiyo wax alla wixii maaragtay masaalaxadda ummadda ha lagu soo celiyo. Wou ku diiday. Shirkii Gorowe lagu qaba lahaay oo qolada Puntland ay ku baaqday wou diiday. Kii Shariifna wou diiday oo waday oo masaalaxada ahay. Rag hore oo u tegey oo yidhi war aan wax isku jiidnana wou diiday. Arrinta marka meesha taallaa waxay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud asaga dantiisa shaksi ahaan waxaan ahay inuu shaqo ku leeyahay ma jirto. Asaga dantiisa you ku qanacsan yahay, dantiisa iyo intereeska u socda ayuu ku qanacsan yahay. Wax Soomaaliya oo ku falaana ma jirto. Afgooye haddii la baabi'iyo oo dagaal ka socdo, haddii dagaal ka socdo Balcad, hadduu Warshiikh iyo Cadale ka socdo, hadduu Aljasiira ka socdo, gobollada dhan oo dalka haddii laysku xasuuqa, wax dana uu ka leeyahay ma jirto. Danta uu leeyahay asaga, danta tiisa shakhsiyan oo u socota, oo inta dowlad u tago waxuu rabo kula macaamilayo oo waxuu rabo ka qaadanayo, intaas ayaa uu ku qanacsan yahay. Wax kaloo dan ku leeyahay ma jirto. Qabyadii Soomaaliya oo Xasan ku dhawaaqay waxay noqotay intereeskiisa iyo danihiisa, wax kaloo shaqo ku leeyahay ma jirto. Maadaama ay saas tahay oo ninkii odaga ahaay danihiisa waxaana inuusan ka fekerayn iyo maanta xaggaa danahaada ka fushataa, ummadda Soomaaliyeed, dalka iyo dadka Xasan laguma aamini karo, wou fashilmay. Dalka iyo dadka laguma aamini karo, wou fashilmay. Ha laga badbaadiyo dalka iyo dadka, dalka iyo dadka ha laga badbaadiyo. Inta la iska daayo wakhtigiisii yaa dhiman, waxaa la gaarayaa dalka dhammaantii in Itoobiya qaadato haddii inta asaga u dhiman la sugo. Waayo nin kasta oo asagii ka xanaaqay Itoobiya u aaday. Soomaaliyana wadaniyad ma leh. Markay Itoobiya aadayaan iyo markay Itoobiya u ordayaan, waxaa la rabaa in inta Itoobiya iska dhaafaan. Itoobiya waa cadowgii Soomaaliya, inay isaga la diriraan oo meesha ka eryaan yaa loo baahan yahay. Qaabka noocaas waa nacasnimo. Etoobiyaan heshiis la gelaa iyo Etoobiyaan hubu doonaa iyo Etoobiyaan wax la saxiixaa iyo Etoobiyaan bad siinaa iyo war waxaasu ma jiraan. Waddankanaga Etoobiya ma leh. Ninkan waa inta waddanka laga eriyaa. 10,000 oo ciidana oo dagaal geliyey, midka nool ma leh, si sharci daraa ku dagaal geliyey. 10kii nin oo u baabi'iyey, 10kii kun waa in maxkamad lagu geeyaa. 10kii dhaqaalihii dalka oo baaba'ay oo intaasoo sana la daldalanayana waa in dhaqaalahaasna maxkamad lagu geeyaa, waana in kursiga laga eriyaa. Sidaasaan ku talinayaa. Ninkan waa in lala diriro oo laga qabtaa dalka. Waxa meelaha lala tugtugsanaa iyo waxaan meelaha laga hadhadlaa waxaasu ma jiraan. Ninkaanu dalka kama socdo, kamana tegaayo, doorashana ma uu ogola. Waxa uu sameeyo dastuurka uu isagu qortay inuu meesha ku fadhiyo rabaa, oo inta 3 milyan oo qof meel isugu geysto oo yidhaha anaa lay doorta, anaa lay doorta. Saddexda xisbi oo uu ogolaaday, xisbi isagaa leh, xisbina Xamsow siinayaa, xisbina Aadan Madoobe ninka la yidhaha inuu siiyow rabaa, oo uu Aadan Madoobe xisbi siiyo. Saddexda xisbi saasoo u bixinaa. Saddexda ninna ou yidhaah maqaarsaar ii noqdo, meesha ii fadhiya, oo midkii dhowr boqoloo kun helaba aniga ha iigu shubo, meeshaadiyaana kugu celiha. Halkaas waaye arrinta Xasan. Hadalka aniga aan leeyahay ha la qoro, wax alla wixii been ka noqdana ha laygu soo celiyo. Oday weyn baana oo xodogaala, isagoon wasiirada dhisin aan ku idhi: Xasanow, wasiirada aad waddo ood soo waddo oo waagii hore kula fashilmay oo Farmaajo la fashilmay, haddaadan Soomaaliya ka joojin, Soomaaliya goday ku dhacee, adaana ku riday. Ayadiiyaana maanta meeshii taagan, saxay noqotay, halkaasay maanta maraysaa. Waxaa la rabaa in ninkan dalka laga gaaro, dalka in laga gaaro weeye arrinta fudud. Waxaan kaloon rabaa inaan ka tacsiyeeyo dagaalkii shalay ka dhacay Baraawe oo sharci darrada ahay oo lalahay qaadaa laysku laayey, dadkii ku le'day aan u tacsiyeynaa. Wax alla wixii dhaawacmana Ilaahay isagaa caadileh how booga dhayo, wixii dhintana Ilaahay how naxariisto, Ilaahayna Soomaaliya ha badbaadiyo. Goday ku dhacday godka Allah ka soo saaro, hogaamiye khayr qaba oo Ilaahay maaragtayey ha u soo dedejiyo oo cadaaladda Ilaahay ku xukuma. War maamul goboleedyada iyo xisbiyada, daneeyaasha siyaasadda iyo odayaasha dhaqanka, culimo owdiinka, sharci yaqaanada, bulshada rayadka, war meeshaa laga kaco, dalka ninkan ha laga badbaadsho iyo wixii la socda. Wax ay rabaan oo dowladana ma jiraan, intereskooday ku qanacsan yihiin. Sidaasaan ku dardaarmay.